Maalintan macnaha loo aqoonsaday waxay ahayd in diiradda la saaro xorriyad ku shaqaynta suxufiyiinta iyo in loo helo xornimo ay ku jirto inay xorriyad ku shaqaystaan oo shaqadooda si hufan u gutaan, aan loo cagajuglayn, aan la xidhin, aan la afduubin, aanna la dilin. Sidoo kale waxaa laysku soo qaaday maalintan khaasatan qaaradda Afrika oo mar walba ah qaarad saboola oo dhibaatooyinka suxufiyiinta iyo weliba shacab weynaha guud loo geysto ay ku badan yihiin. Waxaa laysku soo qaaday in aad diiradda loogu saaro oo laysku xidho waddanka ama dalalka horumarkooda iyo suxufiyiinta shaqadooda inay xor ahaato. Maxaa yeelay, haddii ay suxufiyiintu ayna hawshooda si hufan u gudan, way ka weyn yihiin inay war uun baahiyaan ama la dhayalsado. Waxaa isku xiran marka in suxufiyiintu ay xorriyad ku shaqeeyaan iyo in dalkoodu uu horuu maro. Markaana markii dal walba iskiis u horuu maro, dunida oo dhan ay horuu marto, gaajaduna ay yaraato. Waxaa kaloo jiray bayaan Afrika u gaar ahaa markaa oo magac gaara lahaa, hadda ma xasuusto, oo isagana soo baxay. Maalintaasna waxaa lagu beegay maanta maalinteedii sanadkii 1991-dii, oo caqabado fara badan ay jireen, suxufiyiin fara badanna la xiray, inkastoo mar walbaba dilka iyo xarigga iyo afduubka saxaafadda uu iska socdo oo badan yahay. Soo jeedinaha marka oo la saaray diiradda si maalintan loo adkeeyo, horta saxaafadda UNESCO hoos timaadaa badana, iyada ayaa u qaabilsan ururweynaha Qaramada Midoobay, maadaama ururo fara badan u kala baxo. UNESCO waxay arrintan xoogga ku saartay kulankeedii ama fadhigeedii 26aad xilligaas. Okay, dowladaha maxaa laga codsaday marka oo mar walbana kusoo noqnoqonaysa oo maanta maalinteediiba ay tahay in la xusuusto? Si guud haddaan u sharxo, haddaa aragtaan maalin la xusaayo sanadkiiba hal mar, macnaheedu maaha xuskii oo iska soconaayo. Macnaheedu waxa waa in la is xusuusiyo, maadaama dunida howlo fara badan ay ku jiraan, dowladaha qudhooda in la xusuusiyo. Xukunadu waa isbedelayaan. 5 sano ka hor dowladdii xukunka haysa ma hayso. Saas la ajligeed in dowlad walba lagu tirtirsiiyo in ay xorriyad saxaafadeed jirto lana ayna dhowran tahay oo la dhowro. Waa maxay marka xorriyad saxaafadeed? Taas naftirkeeda ayaa doodu ka taagan tahay oo isku si aan loo fahamsanayn, siiba qolyaha saxaafadda oo annagu aan ka mid nahay iyo dadka aan u waranno isku si uma fahamsana. Ayada oo horta waxa muhiimadda waxa waaye inaan ogaano hadalkeenna ama hadalka saxaafadda, ama xor ha ahaada ama hala caburiye, annaga waana looga baahi badan yahay. Waxaa nooga baahi badan dadka target groups-ka oo hadalkeenu gaadhayo ama television programkeena fiirsanaayo ama wararka aan qorno akrinaayo ayaa horta nooga baahi badan. Waxaa kaloo la ogaaday baahida cunnada oo caloosha u baahan tahay ee cabidda iyo cunnada ah inay ka baahi badan tahay hadal inaa hesho, oo sida aad cunno ugu baahan tahay iyo cabid in qofka bini aadamka uu ugu baahan yahay hadal, war, news, akhbaar, adduunka wixii ka dhacay, geesihiisa waxa ka socda, dalkiisa waxa quseeya, waxaasoo dhan uu hadalka u baahan yahay. Marka annaga markaas si u dhaho oon luuqad adag ku hadlo, dadka wax u baahan annaga ma aha, saxafiyiinta ma aha, waa dadka looga baahan yahay inay warbaahiyaan meeshaa doonta u shaqeey. Xorriyadda saxaafadda markaa kusoo noqnaa, maxay tahay marka xorriyad horta maxay tahay? Waxaanan u dabaaldegayno oo sanad walba la xusaayo oo markii midna laga xiro aan free hebel leenahay, maxaa macnaheedu? Macnaheedu waxa waaye arrin ay ku ugu horreyso inaad ku shaqayso si xor ah oo hawshaada aanay wax caqabad ah ka hor imaan. Caqabadahaas ayaan kala sharxi doonaa. Marka inaan lagaa hor istaagin hawshaada. Hor istaaggii marka maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya inaan laguu cagajuglay, waayo haddii laguu cagajuglay oo lagu baqdin geliyo, xorriyad ma haysatid, shaqadii ma qabanaysid. Maxaa kale oo ka mid ah? In aan lagu xidhin hawshaada daraaddeed, ama adoo u socda ama adoo ku guda jiro ama adoo soo dhammaysatay. Waxaa kaloo ka mid ah In aan lagu dilin ayadoo sabab looga dhigaayo ama lagugu bisobisoonaayo hawshaada daraaddeed, inaan lagu afduubin oon xorriyadda lagaa qaadin si aadan hawshaada u gudan. Waxaa kaloo caqabadda ka mid ah in lagaa baajiyo howlaad u socoto adoon laguba xirinba. Ma lagu xirin, ma lagu dilin. Mar walba maankeenna marka xorriyad saxaafadeed la sheego waxaa kusoo noqnoqonaya dil, xadig, cagajuglayn, afduub. Laakiin intaa waa ka badan tahay. Waxaa ka mid ah halkii aad warka u raadsatay oo warkii lagaa hor istaago. Maba lagu xirinba, suuqaagaa maraysaa, laakiin hadalkii aad u shaqo tagtay maadan helin. Waxyaabo badanna waa soo mara, wayna ku dhacdaa, BBC day ka dhacdaa, meel walbay ka dhacdaa. Warkii aad raadsato oo lagaa hor istaago, see lagaaga hor istaagaa? Yam afkaaba lagaa xiranaa, gam war ma leh ya. Ama hadalkii sidii uu u jiray si ka duwan ayaa lagu sameynaa, sida hadda ay dowladda Soomaaliya yeeshoo kale, videoyo yaroo lasoo qurqurxiyo, lasoo edit gareeyey, oo maxay ahayd toone madaxda dhididka laga soo tirtiray, oo body languagekooda haddaad akhrin lahayd aadan akhrin karaynin, oo iska diyaaro pre-ready ah aa lagu soo diyaarina. So ama TV u shaqee, ama radio ka shaqee, ama waxaa ka shaqee, warkii oo fagin ma aadan helin. Waxaa laga yaabaa xilligaa xilli ka hor laba wasiirna meesha isku feertay oo gowsaha iska jibis, adigu maana arkin. Maxaa yeele waa laguu soo qurxiyey warkii, intii la rabay in la bixiyo bas aa lagu soo koobay. Qayb ayay ka tahay marka waxyaabaha aanu maanta halkan kaga fadhino oo aanu xusuusinayno qolyaha ay khusayso annagu noocaas inaanu ku shaqayn oo warkeenu u baahan yahay xorriyad si uu u noqdo war accurate ah oo dhab ah, waayo war lasoo qurqurxiyo dhab ma aha oo war kala dhiman. Waxaa kaloo caqabadaha ka mid ah in warkii markaad sheegto adoon laguba xirin, oon lagu dilin, oon waxba lagu sameyn, in adiga defamation lagugu sameeyo oo adiga siyaabo kale lagu weeraro war aad sheegto daraaddii. Laguma dilin, laguma xirin, laguma tuuriyayn, laguma daqrin, laakiin qaab kale ayaa lagu ataaga oo afka ah, oo sumcadaadaa la dilay, oo xaaskaagaa la daba dhigto, oo carruurtaada meelaha marmaraya aa lasoo sawiray, oo gurigaagoo dhinac ka duunsan aa wax aa lasoo sawiray, oo mushaharka aad qaadato ayaa la kashifay. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan xorriyadda ka doonayn. Warbaahinta Soomaaliyeed aa marka usoo galaan. Warbaahinta Soomaaliyeed iyadoo warbaahinta caalamka ka tirsan ee haddana waxay kasii tirsan tahay warbaahinta uu ugu caburiska badan yahay oo qaaradda Afrika, oo weli ay ku dambeeyaan, xitaa hadday dowladahoodu ay nidaam dimuqraadi inay haystaan afka ka sheegayaan, nidaamkii caburinta ku shaqeeya oo meel walbaba lagu xidhaayo, meel walbaba lagu joojinayo, meel walbaba dhiig lagaga daadinayo, gacanta loogu qaadayo. Taa iyaday sii tahay ayaa haddana dagaaladii iyo dhibaatadii waddankeena ragaadiyey daraaddeed ayaa waxaa noqonay kuwa lagu badbaado haddana layska ilaaliyo. Waana nalagu badbaaday, waana layska kaaga ilaalinaya, waana lagu badbaadayo. Annagu wararka aanu isu gudbino u gudbino ayaa dad badan ku badbaaday. Waxaan xasuustaa beri BBC da dhegta loo raaraci jiray, jid hebel waa xiran yahay, BBC daa sheego. Qofka gurigiisa ku jiraa wuxuu sugaa inta loo sheego meesha nabaddaa uu mari doono. Jid hebelaa xiran, haya, jid hebel baa maleeshiya dadku afduubtay. Qofka gurigiisu jooga meel ma aadayo, waayo caqabada waxaa nabadgelyadiisaaba qilqiil galaysa, soo maaha? Okay, kuwii lagu badbaadayay haddana la iska ilaalinayay ayaan noqonay. Maxaa marka u baahannahay oo baahideenu tahay warbaahinta Soomaaliyeed haddaan nahay? Horta waxaan u baahannahay qolyaha awoodda leh, ama maamul ismagacaaba ha noqdaan, ama mid meel xoog ku qabsada ha noqdaan, ama dowladda dimuqraadiya ku timid oo lasoo doorta ha noqdaane, in ay qiraan in saxaafaddu ay u baahan tahay xorriyaddeeda si buuxda oo aan kala dhinayn in loo siiyo, si ay waddanka developmentigiisa iyo horumarkiisa uga qayb qaataan. Waxay kaloo u baahannahay in suxufiyiinta la tayeeyo. Qofka suxufiga ah badanaa waxaad moodaa inuu xirfadda ku dhashay. Badankeenna waa ku dhalanay, badankeenna saxaafad kuma soo takhasusay, maxay ahaato waxyaabo kalaa baranay, haddana suxufiyiinaana waay. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday xirfadeenna ayaaba ku dhalannaba, waaba ku dhalanay, anakay nagu dhex jirtaa. Markaan shaqaynayno way naga soo dhex baxaysaa. Okay, maxaa u baahannahay? Tababaro. Tababarada yaa laga rabaa? Kuwa dowladda u shaqeeya dowladday ku leeyihiin. Kuwaan dowladda u shaqayn xitaa dowladdu waa inay u fududayso tababarada. Hadhowna diyaaradda isbaara u dhigato ama garoonka mabixisii jiraan ama hay-addii tababarka siin lahayd ay kala erida looma baahno.
Siyaabaha kale tababar lagu heli karo marka maxaa waaye? Siyaabaha kale lagu heli karo waxaa waaye sidaan oo kale gathering in la sameeyo. Gatheringkaasna anaa ku darsanaye oo xoogsanaye waa in saddex un aad mid noqono. Anigu waan arkay, qol baan leenahay, WhatsApp baan leenahay, waxaana waa malaha YouTube waxbaa la gelinaya. Ma doonayo inaan arrimaha yaga hoose ama annaga wixii sirno ah aan ka shaqo. Hase ahaatee saddex mid inaan noqono waaye: organization, union ama association. Saddexdaas markaan noqono aa wax qabsan karnaa. Example, suxufiyad Maryan Goolo lacagtay noo qaabilsan tahay. Iska daa wax kale, toban toban baan ma dhiibi karno bishii haddii aanan meeshaad galayso la ogeyn. Waana ogtiin kulligiin, awaana ku tahay. Account bank ma samaysan kartid haddii aadan wax lahayn, some kind of registration haddaadan lahayn waxba ma samaysan kartid. Marka waa laga yaaba inaan ku daalnayo, la daalaa dhacayno, qalbi jab fara badan oo marar badan oon isku dayno inaan wax isku keena naga soo gaaray, laakiin haddana waa inaan u bareernaa weli oo waddadii ku istaagnaa. It's not enough, ma nagu aha WhatsApp group, enough ma aha WhatsApp group. Waa in some kind association, dadka markaas associationka aan ka mid noqon karin because of the policy where they work daraado ama who they work dartood ma ka mid noqonayaan. Waxay noqonayaan dad nala taliyo oo naga mid ah, laakiin associationka toos uga mid noqonaya. Laakiin inteena badan waxaa aaminsanahay inaan xornahay oo association or union or organization inaan ka mid noqon karno. Siyaabaha kale oo tababarka ku heli karno ama dadka anaka naga mid ah, nala mid ah, ururada ah oo shaqeeya oo waddankan aan ku weydiisan karno caawinaadna waxaa waaye in aan saddexdaa mid noqono. Haddaana saddexdaa mid ahayn, okay, suxufiyiin Soomaaliyeed ana doorkaan, okay, maxaa idin mideeya? Ma ogin. WhatsApp group ma dhihi karno. Waxaan u baahannahay marka qof kasta oo annaga naga mid, xataa kan aqoonta isbidaayo, wuxuu u baahan yahay in la tababaro. Weli aqoonta ma dhammaato, mar kasta wax inaa barata u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay sidii hadda ka hor qolka laga soo jeediyey oo weliba uu soo jeediyey yaraanka, waxaa u baahannahay tababaro anaka dhexdeena, aqoon isweydaarsiya la dhahaa kaas. Tababar ma la dhaho. Qof dhamma facaaga oo suxufi kule oo adoo kaleeta ah oo intaa taqaan yaqaana soo fadhiiso meesha, waxbaan ku barayaa af maaha, laakiin aqoon baa isweydaarsanaynaa, taasaa soconaysa. In sessionadaas oo kaleeto waa ogahay busy yaa layahay, nolol kale busy lagu yahay, tushaqa busy lagu yahay, in aqoonteena kala faa'iidaysano oo aqoonteena annakaa iskale, lacag ma aha, qof kale kuma xirno inaan fasax kaga soo qaadano. Qofba qofka kale wuxuu yaqaana inuu ka faa'iidaysto oo annaga dhexdeena aan is aqoon, laakiin aan saddexdaas mid noqono na waa soo jeedin. Hadalkayga waa ka baxay. Wasalaamu calaykum.